Hobiyo dhashiikiyo shilkahaan waxba hambaynin. Higtaa sabanka iyo faal hanqadhi nimanku heesaysan. Hareera markay kala galeen goor habeennima. War how toosa waati la yidhi hirta waa beriye.
Waay, waxaan soo gaarnay ugu dambayn xeradii ugu weynayd ee laga xoreeyey maleeshiyaadka Canfarta, islamarkaasina ay saldhigga ugu weyn ama qalcadda ugu weyn ay ku lahaayeen. Halkan ayay ahayd. Aad arkaysaan dhufaysyada ilaa buurtaas ilaa iyo dhinacan ayay maaragtay dhufaysyo aad u tiro badan ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin. Haddaan arki doonaa waa xeradii ugu weynayd ama qalcaddii ugu weynayd ee markaasi laga xoreeyey maleeshiyaadkaasi, islamarkaasina waxaa xeradan loogu magac daray, sida la ii sheegay, Cornel Dacar oo halkan Allah u naxariistay ku shiiday. Halkan aan taagnahay waxaa daadsan qasharka qoriga weyn ee loo yaqaano dhashiikaha, qasharkiisa oo aad u fara badan ayaa halkan daadsan, saad arki kartaan. Qasharkan waa kuwa iyagu ay rideen saan qiyaasayo. Halkan qori weyn baa u yiilay, marka qori aad u weyn oo dhashiika ayaa halkan yaallay. Qasharkii yaryaraa kayguna isagana waa kan, isagana meesha waa ka buuxaa. Marka meeshan waa saldhiggii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Canfartu ay ka samaysteen deegaankan Madane, isla markaasina ay daandaansiga iyo damaca waalida ah ay markaasi ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadani degan, isla markaasina halyeeyada deegaanka oo markaasi kaashanaya rabbigooda iyo rasaasta qoriga ay wataan uga xoreeyey. Halkan markaad socoto waxaad arkaysaa dhiigga iyo maaragtay dhacaanka ku duugan ee meeshan daadsan ayaad la yaabaysaa. Marka waa dhul runtii dagaallo badan ay ka dhaceen, isla markaasina si weyn looga difaacay deegaanka Soomaalida. Ragga meeshan dhiigooda ku bixiyey ee deegaanka Soomaalida ka difaacay waxaa ka mid ahaa, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, Xadiis Yuusuf Xuseen oo qaraabo dhow ahaayeen walaalkii Guuleed oo markaas safarka ugu weeliyey. Guuleed oo soo dhowow, Xadiis kumuu ahaa?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Runtii bogcadda aan maanta taaganahay waa bogcad si gooni ah ay ugu calaamadsan. Allah u naxariistee walaalkii Xadiis Yuusuf Xuseen wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo aan isku aynina, jaamacad aanan hadda magaceeda haynin oo kuwan Etoobiya ku yaalla ah, iyo waxa uu ka bartay cilmiga batroolka.
Petroleum engineer.
Ha, marka Xadiis sidaasuu ahaa. Allah u naxariisto, isaga faamiligiisa deegaankan dhiig badan bay u hureen. Faamiligiisa markaan ku leeyahay waa abtiyaashii iyo adeeradii. 7 adeeradii ah waxay u dhinteen deegaankan Soomaalida. Isagii baa ku darmaday oo halkan hadda aynu taagannahay ku shahiiday oo dhiiggiisa ku bixiyey.
ku shahiiday,
Marka runtii waa dareen gooni ah. Waxaa ii muuqata maradan hadda horteenna taalla, waxaa ku yaalla dhiig
aad iyo aad aad u fara badan.
Dhiig aad u fara badan baa ku yaalla. Meeshan mashaqada ka dhacday yaad dareemi kartaa. Halkaas geedka hoostiisa waa tii ay rasaastu ka buuxday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday iyo wixii la isku hardinayay. Dhinac kasta ood fiiriso raadkii dagaalka iyo dhiiggii baa weli ka muuqda.
yaalla aad iyo aad
Meeshan oo buura oo intaasoo 6 bilood roob ku da'ayay oo weli dhiig uusan ka dhaqmin, wax badan baa lagu bixiyey. Xadiis keliya ma aha, wiilal Soomaaliyeed oo fara badan yaa dhiigooda.
Halkan ku
Cornel Dacarra sidoo kale halkan isaguna yuu ku shahiiday. Marka runtii Nuurow, wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo Ilaahay gelladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen ay nabadgelyo tahay oo deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray.
maanta nabadgelyo tahay, Ma islahayd Guuleedow meesha walaalkaa uu ku shahiiday baad tagi doontaa ood barnaamij ka diyaarin doontaa?
Maya, maanan islahayn dhowaanahan. Xitaa waxaa igu jirta xilligu dagaalku socday waa un laga soo laaban doonaa. Ma dhicin. Maanta anoo calankaygii deegaanka Soomaalida hoos jooga, dadkaygii la socda,
Dhiiggii walaalkaad kor
yaynu xabaashii walaaladano dul taagannahay. Marka taabaaba waxay noo tahay waxaan ku ilaawi karo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa cabsida ugu badan ee hayse waxay ahayd in la yidhaahdo uun meeshii dhiigga lagu bixiyey ha laga soo laabto. Falilahi alxamdu, lagama soo laabanin. Dowlad deegaanka way ku mahadsan tahay. Cid kasta oo hawshan dee wax ka geysatay iyaguna way ku mahadsan yihiin. Kuwa dhiiggooda inoo huray, u dhaawacmay, u dhintay, inta nool iyo inta dhimatayba iyaguna aad iyo aad mahadi ha ka gaadho. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna maxaan ku idhahdaa karaamo iyo sharaf ha ku noolaadaan.
Aad buu mahadsan tahay Guuleedu.
Danaakiro markii lagu hinqaday hori laga waaye, haldhuumiyo haldhaan raacay iyo hayraf kala fiigay, habqankooda iyo dhaawacii onka ku habsoobay, haldoorkiyo hoggaankoodiiba hadda loo wadhaye. Haldoorkiyo hoggaankoodiiba hadda loo wadhaye. Danaakiro markii lagu hinqaday hori laga waaye, daba mara halaag iyo jabbay kaga hayaamene. Folkaana markii lagu habsaday yaabtay haraglaye, kariinkiyo waxaa lagu halligay hawdka caabudaye. Karinkiyo waxaa lagu halligay hawdka caabudaye. Mudda ceela waa lagu heliyo harta waydaluye. Markii hilinka qoodaaran iyo qiiqla lagu heray, hadhcaad baa la galay xoriyoy kana huleeleene. Hadhcad baa la galay xooriyoy kala huleeleene. Garanina hankooda ku jabay waana la hubaye. Hulka qararaf bay kala kulmeen hogga ugu weyne. Madanana ku hobto runtii holac la jiirsiiye. Odanaakiro markii lagu habsaday hori laga waaye, adhaaguna dhulkii lagu hardamay uu ka haajiraye. Annaguna libsoo hoyatay iyo hananay guushiye. Rabbi baanan oo hiliyo akabanidhiye.
Waxaan soo gaadhnay buurihii ugu waaweynaa ee markaas ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka Canfartu ee horeyna ay u qabsadeen, gadaalla dadka deegaanku ay sida xoogga iyo shanta cad ay kaga furteen iyo weliba ciidamada geesiyaasha ee deegaanka Soomaalidu. Sida la ii sheegay oo ragga dagaalkan hogaaminaya ay sheegeen, goobtani waxay ahayd mid ka mid a meelihii ugu adkaa ee maleeshiyaadka Canfarta laga xoreeyey, isla markaasina ay inta badan ka dagaalamayeen. Halkan waxaa u saaraa qori weyn oo dhashiikaa sida la ii sheegay, geeskaa kalena qori weyn oo kale yaallay. Buurtaa iga dambaysa oo geeska dambe iga iyadana qori weyn oo kale ayaa ugu xirnaa, buurta kale oo iyadana geeska kale ka muuqatana qori kaloo weyn. Afartaa qori oo waaweyn ayaa ciidanka Soomaalida oo dhulkan bannaan ee hoosteena ood arki doontaan kiliibkaad ku arkaysaan markaasi dagaalka kaga soo jiray ayaa ku furaa. Waxaa la ii sheegay in ay ahayd meeshani meeshii ugu adkayd markaasi markaas laga yimaado saldhiggaas aan soo marray oo muddo sanad ah ay haysteen, oo markaasi sanadkaasba dagaalku ka socdo laga saari lahaa, ugu dambayna laga saaray. Markii laga yimaado saldhigga, meeshii ugu adkayd ee maleeshiyaadka Canfartu ay baaqiga kusii ahaayeen laga xoreeyey inay halkan ahayd. Meeshan waxaa ku daatay dhiig aad u badan, waxaa ku baxay nafo aad u fara badan labada dhinac marka la eego, gaar ahaanna marka la fiiriyo sida ragga mujaahidiinta ee dagaalkan ka hogaaminaya ee xoreeyey Canfartu ay sheegeen. Halkan waxaa galay maleeshiyaad Canfar oo aad u tiro badan oo markaasi qori weyn wata oo dhashiika ah. Ciidanka waxaa laga sheegay inuuna waxba ka bixin oo halkaa lagu wada dubtay dhammaantood, dhinac kastabana lagaga yimid oo laga maray, la hareereeyey, kadibna casho laga dhigtay. Halkan waa difaacii, waa dhufayskii ay ku jireen, waa dhufayskii ay ku jireen ee markaasi ay xabadda ka ridayeen ee askartu ay maaragtay intaas oo dhufays oo kan oo kale ah ayaa markaasi buurtan yar ku yaalla iyo weliba dhulkii aan soo marrayba. Marka dhufayskan waxaa weeye dhufayska xabadda laga rido ee lagu gabado ee markaasi laga difaaco markaas. Marka Canfarta ayaa samaysatay. Ninkii halkan ku jiray ee ka dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqayay halkan ayuu ku geeriyooday sida la sheegay oo lagu dilay. Habeennimaa laga xoreeyay godka.
Halyeeyadii naftiya dhiigga huray geesiyadii hoyday. Hadafkoodu ma ahayn runtii hurin coladeede. War hadafkoodu ma ahayn runtii hurin coladeede. Xaqdarrana habeen qudha ma gelin kumana howlayne. Hareeraha waasiyo samara uma haliilayne. War ciidooda hooyiyo dhulkay u halgamayeene. Ciideennan hooyiyo dhulkay u halgamayeene. Oo horarna soo doontay bay la hardamayeene. Aniguna hor eebbaan ducadan ugu hadiyeyne. Aniguna hor eebbaan ducada ugu hadiyeyne. Rabbi hilinka tooska intuu wada haleelsiiyo. Hadhcigii fardowsiyo jannada hoy ha uga yeelo. Hadhcigii fardowsiyo jannada hoy ha uga yeelo.